Marti sharafta, saxaafadda iyo ciidamada qalabkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaa halkan lagu tartamay doorashada guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada. Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cusmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdijamaal Cusmaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa 3 mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Hay-adaha caalamiga ee fadhiya ee beesha caalamka, safaaradda Etoobiya, marti sharafta, shacabka Puntland meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka iyo dalkaba, saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa una hambalyaynayaa saaxiibadayda ila tartamayay, Cali Axmed Dhahar iyo Cabdijamaal. Waxaan u rajaynayaa guul, mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqayn dhow inaan wada yeelan doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo. Maanta waa maalin qiimo badan ii leh. Waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan hiigsaday. Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadowga ku soo dhiiran karin. Waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah, meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowradda sharafta shacabka ee dalka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hoggaamiyo golaha. Waayo Puntland ayaa ku soo caanamaashay sidaas 21kii sano ee ay soo jirtay. Dalkeennu waa dal saboolah, cadow badan leh, oo aan weli gaadhin in la isku doorto hal cod hal qof. Shacabku ay hubaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaas dulqaad, isu tanaasul iyo istixgelin in wax lagu wado. Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqoyn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland.